Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Qof walbo meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku dhahayso weligaa Ilaahay ku kalsoonow, weligaana ha niyad jabin. Qisadan waxaana la wadaagay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu dhahayay waxaan ahaa qof dhalinyaro ah, waxaan ku hameyn jiray waxyaabo badan ayaa ii qorsheysnaa. Sida caadiga ahba qof walba oo dhalinyaro ah oo adduunyada bilow ay u tahay waxbuu iska suureystaa inuu shaqeeyo, mushaarka intaa la eg uu ku shaqeeyo, shaqada noocaas uu ka shaqeeyo, uu guursado oo ilmo dhalo oo guri noocaas uu waxbuu iska sawirtaa. Qof walba riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Wiilkan wuxuu dhahay laakiin mushkiladii i haysatay waxay ahayd tallaabo oo walba oon qaado waxaa noqonayay waa ku fashilmay. Hadday ganacsi tahay, hadday shaqo waxbarasho ku saabsan tahay, nolol walba oo is iraahdo horumar ka samee waa ku fashilmi jiray. Waxaa iga buuxsantay fikir iyo murug ilaa oo shakligayga isbedelay fikir dartii, subxaana Allah. Kadib wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah nin sheekh ah oo masaajidka fadhiyo oo qof daacad ah jecelna inuu dadka la taliyo ayaa Ilaahay ii qadaray inaan isla fadhiisano. Ninkii wuu i wareystay, xaalkayga uga waramay. Waxaan ku idhi waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaa qabtaa jeclaa, laakiin albaab walba oon is iraahdo albaabkan bal sanadkan tijaabi waa ku fashilmaa. Wax walba oon gacanta ku taago way iga hor imaadaan, waxaa sameeyo waa garan la'ah. Dadaal bani aadam wuxuu dadaali lahaa iyo ma yaro, laakiin dadaalkayga fashil ayuu ku dhammaadaa. Wuxuu dhahayay saddex arrimood ayaan ku sheegayaa. Saddexdaas arrimood haddaa joogtaysid waa guuleysanaysaa. Saddexdaas arrimood waxaa furo u ah horta kow Ilaahay inaa ku kalsoonaatid, kadib ayaa saddexdaas arrimood ay ku hirgelayaan. Oo nafsadaada markaa arrimahaas sameynaysid si xaqiiqo ah aa Ilaahay ugu kalsoonaatid inuu kuu gargaari doono. Waxaan ku idhi ii sheeg saddex arrimood ka badanaa kusoo daalay, saddex arrimoodba yar yihiin. Wuxuu yidhi dhahay kow ku dadaal istikfaarta. Istikfaartaasna u niyeyso Ilaahay inuu ku jeclaado, raali kaa noqdo, kuu dambi dhaafo, baryadaadana uu kaa aqbalo. Waa sida saxda ah. Ujeedada aa u istikfaarsanaysid hal barnaamijay ahaanin. Ilmo la'aanaa ku hayso, shaqo la'aanaa ku hayso, waxbarashadii kaa jahawareertay, hal arrin ha u niyeysanin. Istikfaarta ama wardiga ama cibaadada aa sameynaysid, aa Ilaahay ugu taqarubaysid, aa tawasulka ka dhiganaysid, ha kaa ahaato horta Ilaahay oo iga raali noqo, dambiyadana ii dhaaf. Kadib adaa mustajaabo dacwo noqon doono, wixii niyadda aa ku haysid oo dhan waa heli doontaa. Wuxuu dhahay adiga oo Ilaahay dartiis kaa tahay istikfaarta ha kala joojinin. Waaya. Qodobka labaad, habeenkii saacadaha dambe salaada subaxna ka hor kac, danaha aa qabtid Ilaahay u sheego. Qodobka saddexaad, saliga nebiga in ka mid ah maalintaada ku buuxi. Istikfaarta u badi, saliga nebigana in ka mid ah waqtigaaga geli. Saddexdaas cibaado samee. Cibaadada istikfaarta iyo saliga nebiga tawasul ha ka ahaadaa mar walba wardi joogto ah. Cibaadadan labada salaada saqda dhexe inta kacdid habeenkii saqda dhexe intuu Ilaahay kuu qadaro tuko. Markaa salaadaas tukatidna baahida aa qabtay Ilaahay u sheego, hadday ganacsi tahay, hadday horumar tahay, hadday niyad jab tahay, wax walbo. Wuxuu dhahay in muddo ah marka aawada muddada wiilkan muunoo sheegin bilooyin inay tahay, inay sanado tahay. In muddo ah markii aan waday Ilaahay wuxuu ii qadaray horta qalbigayga qanaaco uu Ilaahay ku beeray. Fikirkii badnaa iyo indha taagtaagii iyo silicii iyo wixii oo dhan way iga degeen. Heer oo jirkeyga xitaa isbedelay oo dadka qaar ay dhaheen war maxaa isku samaysay, war hebel ma tiid miyaa? Waxaa noqduu dhahay qof barwaaqo ku dhex jiro oo kale. Allahu akbar. Kadib Ilaahay wuxuu ii qadaray arsaaq min xaythu laa axtasib, si aanan filayn iyo meel aan filayn ayay arsaaqda iskaga fatatata. Meel walba dakhli ayaa iga soo gelaya, ku talagal la'aan iyo ku talagalintaba. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay zawjo saalixad ah, gabar aad u wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayso. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil.
Ilaahay wuxuu igu arsaaqay guri aan weligay ku riyoon jiray, laakiin ila ahayd riyadaas mustaxiil, wax ma jiraanoo inta aa suureysatid aa dhahdid riyo waay, talow goormee rumoowi doontaa? Wuxuu dhahay waxaan la qaatay gurigaa bangiga ka qaatay inaan u yaryareeyo lacagtii, si fudud ayuuna Ilaahay igaga dhiibay. Waxaan deganahuu dhahay guryaha guriga ugu quruxda badan. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay zawjada zawjooyinka ugu fiican, shaqo fiican oo dhaqaalo badan iga soo gelaya ayaan haystaa. Waxaan ku noolahay nolol tii aan soo maray iyo tan marka aan isbarbardhigo habeen iyo maalin siday u kala fog yihiin oo kale u kala fog. Nimcadaas fadliga Ilaahay ayaan ku gaaray, suma cibaadadaas aan sameeyey ayaan ku gaaray. Kadib waxaan jeclaaduu dhahay aniga oo og dad dhalinyaro ah oo hamigayga oo kale ku nool oo fashilkayga iyo jabka aniga i gaaray oo kala gaaray inay qisadeyda maqlaan, kadibna sida aan sameeyey ay sameeyaan, kadibna futuuxaadka Ilaahay uu isiiyey uu siiyo. Anigana qisada waxaa idinkugu soo gudbiyey si aa idinkana uga faa'iidaysataan wiilkaas siduu Ilaahay ugu gargaaray oo kale, oo guriga gebigeena Ilaahay uu noogu gargaaro. Mideeda kale inaa ogaano baahideena inaanay bani aadamka kaafin karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay talada u dhiibtaa Ilaah wuu ku filayaa. Taas inaa qalbigeena mar walba ee xaadir ku ahaato. Ilaahay wuxuu lahaa: alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilaahay addoonkiisa miyaanu ku filnayn? Ilaahay waa ku filan tahay, waa nagu filan tahay. Qalbigeena Ilaah qanaacada ku beer. Ujeedka waxaa weeyaan inaa Ilaahay si dhaba ugu xirnaano, inaa xeeladeena iyo awoodeena iyo aqoonteena iyo kartideena iyo caqligeena inaanan tala saaranin. Waxba ma tarayaan si kastoo aa u caqli badan tahay. Ilaahaygi adiga caqligaas ku siiyey wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa xeelad badan yahay, wuu kaa awood badan yahay. Sida adiga u fikiraysid waxaa laga yaabaa inay khasaaro kuu tahay, laakiin siduu Ilaahay kuu qorsheeyey way qurux badan tahay mar walbo. Xitaa haddaa talni qof oo xeelad badan oo caqli badan oo aqoon badan oo garbo haysta aad tahay, xitaa ha ku kalsoonaanin arrimahaas oo dunyawiga ah. Taladaada Ilaahay u dhiibo, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday guur tahay, hadday nolol wax un oo nololaha adduunyada ka mid tahay, hadday cibaadadii oo kaslaan aa ka tahay ay tahay, wax walba oo baahiyaha oo qabtid bani aadam ha kula soo cararin. Ilaahay baahiyahaaga u sheego. Allahu samad weeyaan, loo baahnay aan dad u baahnayn weeyaan. Waa Ilaahayga danaha oo dhan loola qasta weeyaan. Kalsooni buuxda haddaa Ilaahay ku qabtid kuma dayici doono. Nafsadeena Ilaahay aa si dhaba ugu dhiibno, addoommo rasmi ah aa noqono. Waxa aa u baahano Ilaahay waa ka helaynaa. Ilaahay addoonkiisa oo gacmaha kor uga qaado oo daacad ah ayaga oo cidlo ah ma soo celin doono. Haddii ducada lagaa aqbali waayo, adiga nafsadaada dib iskugu noqo, iscanaano, sababta ducada lagaaga aqbali waayo isweydii, asbaabaha ducada lagaaga aqbali waayo ka fogow. Mida kale, ha daalin. Bilaa Ilaahay barye, 2 bilaa barye, sanadaa barye, 2 sanaa barye ha dhihin. Meeqaa adoo Ilaahay baryin oksijiinkan aa ku neefsanaysid uu ku siiyaa? Meeqaa adoo Ilaahay baryin caqligan aa wax ku maamulaysid uu ku siiyey? Maa weydiistay Ilaahay oo caqli fiican isii maa tiraahday? Waa meeqaa dad aa ka caqli badan tahay, aa ka caafimaad badan tahay? Intaa Ilaahay baryaysid iyo kuu xisaabsanaanin. Mida kale, haddii Ilaahay uu kuu nimceeyo oo baahidii aa qabtay uu ku siiyo, inkastoo baahida baniaadamka aanay buuxsamayn oo mar markii mid lagu siiyo midda kale aa u calaacali doontid, haddana baahidii aa qabtay Ilaahay markuu kuu daboolo, cibaadadii wanaagsaneed ee Ilaahay intaa ugu tawasushay oo baryada uu kaaga aqbalay ha ka fuqin. Tusaale ahaan, istikfaartaa badisay, Ilaahay baryadaada wuu kaa aqbalay, bes meesha ha ku joojinay, sii wad. Istikfaarta waxay ka dhigan tahay Ilaah ii dambi dhaaf. Bani aadamaa tahay, maalin kaste ayuu dembi kaa dhacayaa, macsuum ma tihid, malaa'ig ma tihid, nebi ma tihid. Saliga nebiga aa badisay, Ilaahay baryada wuu kaa aqbalay, sii wad. Saliga nebiga qofkii wada Ilaahay wuuna u dambi dhaafaa, humuumtiisa oo dhan wuu ka dulqaadaa. Cibaado walba oo la bilaabana waxay ku fiican tahay in la daa'imo. Cibaadadan qowliga ah, wardiga afka laga akhrinayo, iyada lagama wadaalayaba. Cibaadada ficilka ahna, soomka ama salaada oo kale, iyadana nafsada ku qasab. Waxaa laga yaabaa qiyaamuleyl laba rakac hadaa bilaadid inaa nafta ka caajisto. Ku dadaal, Ilaahay bari inuu ku waafajiyo asbaabihii iyo kuu fududeynayo oo dhan la imo. Habeenkii dhaqso seexo, waxyaabo ku toosiya sameyso. Cibaadada Ilaahay haddaa mar dartiis u bilaawdo iyay kaa joogsanin. Mida kale, cibaadadana yay kaa ahaanin adduunyo ina aa ku heshid oo keliyaata. Adduunyadan imtixaan waa. Ilaahay qofkuu jecel yahay iyo qofkuu neceb yahayba wuu siiyaa, laakiin hidaayada Ilaahay wuxuu la doonaa qofka uu jecel yahay oo keliya. Hadduu Ilaahay hidaayo kula doono oo mar albaabka hidaayada lagu furo, adiga ha noqonin sababta hidaayadaas xiri lahayd, ha iska xirin, ku dadaal. Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka la daa'imo, in qalla haba yaraada hadduu doone. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.